Maamul goboleedka Somaliland kamid, Soomaaliya kamid yihiin, laakiin dadkii shacabka laga qarinayo, loo diiday in maaragta la kiciyo loo diidayo.
Xirsi baa seexay soo digi lahaa.
Dee Xirsi baa saxeexay, YouTube-kay ku qorta, hor soo akhri. Gal YouTube.
Dee iminka waxaa tidhi Siiraanya seexay baa tidhi.
Dee Siilaanyo iyo Xirsi way wada socdeen, Daarsabay joogeen.
Allah u naxariisto.
Wasiir buu ahay Siilaanyo.
Walaalay, kaa su'aal weydii.
War malay maqla.
Hadday Somaliland gooda, xaggee loo soo marayaa? Soomaali baa ku squareka haysee. Ma Ogaadeen iyuu soo marayaa? Ma Dhulbahantu soo dhex maraya? Xaggee macinkaa looga soo gelaya? Ilaa Burcaya Hargeysa dal ma noqonayso. Ismaad garateen maaha. Markaa sheekadan akhyaaliga waa iska dadka lagu
Wishataano, wishataano.
Su'aal kale Su'aal kale, UK to Paris.
Adigu haddaad ogtahay adoo Samaroon inaysan Burciya Hargeysa dowlad noqonayn, dee qof waliba.
UK to Paris.
Samaroon ma ihiye, waxaan ahaa nin Habar Jecla ah. Odayaashan iyo waxaan meeshan systemkan Etoobiya soo samaysay 90-yadii ee Garowe ka shaqeeya Hargeysa, waqtigiisii insha Allah wuu dhammaanayaa. Marka ayaan dadka laga waalin, waxa waxba kama jiraan. Annagaa dhashii asalamka.
Maxamedow, inaadeer ciyaalkiina 30 sano inaad been u sheegtaan soo dambiilayaal ma noqonayaan Nimankii 30-kaa sano ciyaalka been u sheegaya.
way dhacday. Way walaalay, way dhacday. 30-kaa sano iyo dadka oo dhan baa been loo sheegayay.
Soo maaha in xabsiga inta lasoo taagan la laayo? Soo maa soo criminal maa dad may baabiin?
Absol waa xayndaankii Soomaalinimaday ka baxeen. Anoo nin Habar Jeclaa baa idiin sheegaya oo weliba aabihii Somaliland.
Oo kaalay kan Oo ninkan imka waa hayaage.
Ma fahantay?
Goorma
Gidaarkii Isaaq anigoo ah ayaa idiin sheegaya.
Oo waa Hayaage, hayaagan muxuu ahaa?
Xayndaankii dhegaysaa dhameeya walaala.
Anaa weydiinaya.
Wallahi waa hayaag.
Bal anaa
Waa hayaag, waa
Walaalay.
Ukaadi.
Aan dhameeyo. Iyaga iyo nimankaa nimankaa Puntland systemkaa jira.
Bal muur gala, bal muur Bal muur gala, bal muur gala.
Walaalaan dhameeyo.
Maxamedow, inaadan hayaag ma hayaag bay ku haystaan. War bal ninka su-aashaan weydiina, muur naga gal. Kalsooni darrada ku haysata waxay tahay qofkii kaa soo horjeesta ma hayaag ba? Inaadan Maxamedow, ninkani hayaag baa tahay buu ku leeyahay, ma hayaag baa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclo walaal, baladhiigii Qorilugud baan degaa, ma fahanteen? Ba anigu ma walaalo, dadkeenna qaarna waa jaahiliin, qaarna waa dad maaragtay xabad madaxa lagaga hayo. Xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegayaa. Annaga Soomaali inaanu la midowno jiritaankaygaa ku jira. Haddaanu Soomaaliya midoobi weydo, Etoobiya laynagu kala darayaa iyo Kenya. Waa xaqiiq dhaba. Waxa khayraa dalkeenna ka buuxa waad ogtihiin. Markaa madax ku tidan Garowe iyo Hargeysa fadhida, ilmaadeerayaalo, 90-gii baa Etoobiya lagu soo sameeyey, cidna ma matelaan, ha noo qaadina. Annagaa dhashii aslamta ah, ma fahansantihiin? Annagaa difaacii Soomaali Maxamed weligay baa ahayn, ma fahantiin? Markaa inta yare madaxa laga xaday ee lagu shubay qabyaaladda iyo cunsurnimada ha noo rumaysanina, ma fahansantihiin? Annagu dadkani khatar bay nagu wada yihiin, xaytaankii Soomaalinimaday ka baxeen, ma fahansantahay? Iyaga iyo nimankaa Garowe ka taliyaba. Markaa dowladda Soomaaliyeed si degdega degdega wax uga qabato.
Reerkaad sheeganaysa ma tiid, ma tiid. Reerkaad sheeganaysa ma tiid, waryaa, ma tiid. Anaa aho ma tiid.
Ilaahay fura, waxaan ahay Habar Jeclaan ahay, Beledhiig baan degaa, Coodalaan degaa, Qorilugud baan degaa. 25 nin aanu ilmaadeen ruma nahay baa Qorilugud jooga. Ba mar eeg, Oromaa ka buuxda maalmahan TikTok soo gashay, af Soomaali ku hadlasa. Qofkii qaar badan markaad kan safiirkee markaad geshid, qof Oromaa baa soo hadlaya. Oromadu 2 saacadood buu hadlayaa. Ka Soomaaligaana hadduu qof Soomaaliya hadlaba ama dan Soomaalidka carabkaa lagu dhig, carcunaha lagu dhegayaa. Maareer Axmed.
Hadda maxaa hadda hayaag kugu qoray? Soo keenaga soo hayaag baa tahay.
Hayaag de, wallahi waa hayaag. Filinkiisaan hayaa, waan aqaanaa, aqoon baan leey, waa sheegata.
Ma hayaagii awrta loo diray baa?
Kaa Orom weeye, waryaa, waryaa.
Midgaan isagoo midgaan oo hayaag.
Waa hayaagii awrta loo diray, hayaagii awrta.
Walaalay, dadka Oromada ah, please, waxaa bulshooyinka Soomaalida soo dhexgelaya ka dhex nacnacale inaga ilaaliya.
Midgaan hayaaga baa tahay, hooyadaadii laangaabkayda midgaanka.
Wareedha, caydu waa maxay? Qolkayga caydu waa ka mamnuuc.
Hooyadaadii Adigaa Falastiiniya.
Maxaa loo caaya?
Garxajis baa tuu kuma caayaya.
Inaadan iska deji wallahi.
Abtiyaashii baa tahay, hooyaday waa heer Cayaashi, waa heerkii Waryaa.
Qaday. Naamahday.
Waryaa, waryaa.
Inanta bariiska ku furatay in siiya.
Samayn jiray kilidka shanaad.
In baastaas iyo waxay tiri way iga goday.
Walaalay, nimankaa Garxajis Soomaali iyagaa ugu taajirsanaa markii Siyaad Barre joogay. Xoolaha Soomaaliya oo dhan iyagaa dhoofin jiray. Guri kasta shan gaari baa yaalay. Maantana baktigaa u xalaala because Oramaa ka waashay. Naayarow, abtigay baa tooma doonayna ku caayee. Xushooda, Soomaalina waa mid, waa la israacayaa. Innagu Oroma ma nihin, Etoobiyaan ma nihin.
War waxay fostooyinkan maanta meesha ku wada jooga.
Odayaashan madax ku tidaahee saacaddu kaga fadhiistay 80-kii iyo 90-kiina waktigoodii waa uu gabagabo, ma fahanti? Ilaahay waxaan ka baryaa Xasan Sheekh inuu dowladda ciidanka xoogga Soomaaliya uu xoog u hubeeyo, aanu ciidanka ku wada beerno, aanu geyiga Soomaaliyeed
Maxamedow, su'aal baa ku weydiinaya, Maxamedow.
Wallaahi taasaan ku hami jirin.
War bal Maxamedow, sug, su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad tiri SLM baan ahaa, ciidamadii SLM baa ka mid ahaa miyaa tiri, mise dhashii SLM baan ahaa?
Maya, anugu kamaan mid ahayn walaale, ee heerkayaga aniguna Habar Jeclaa baan ahay. Asalam waxaan garanayaa Baalidhayaa lagu dhisayey iyo maaragtay Etoobiya laga soo dhisay, adeeraday baa dhisay.
Meeqa nin baa kaaga jirtay Habar Jecla markaa ahayd SLM?
Meeqa nin baa kaaga jirtay?
Walaalay, ninka anigu adeerkay waxaa Duqsi, ninkii asaasay Aslamtaba Duqsi ee dowladdii Siyaad Berena ku jiray, waad aragteen. Dhowr Duqsi.
Okay, Maxay u dagaalamayeen? Maxay u dagaalamayeen?
Walaalo, waxaa loo dagaalamayay system baa la ishayey, systemkii ee dowladdii dhexe ayaa la ishayey. Dadkuna wakhtigaa jawaa Soomaaliya way qaaqaawanayd, diin maynu aqoon, dhaqanku inagu yaraa. Waa diin 30kii sano ugu dambeeyaynu ilbaxnay, ma fahanteen? Siyaad Barrena libaax buu ahaa, gaalo oo dhan baa la dagaalamaysay. Ma fahanteen? Etoobiyaa la dagaalamaysay, Yuhuud baa la dagaalamaysay. Ilmaha reyaalo, xaqiiqda dhabtaa waynu wada ognahay, dad waaweyn baynu nahay, aynu kala xushoonoo dalkeena aynu ilaashan iyo
Ciro ninkii wareysanayay siduu u bahdilayay maarkiisa kula "I don't have time", waqti kuuma hayo, waqtigaa igu yar.
Kee, walaalo?
Ninkii wareysanayay shirka ma maqlaysa? Ninkii caddaanka ahaa ee Maraykanka socday siduu la hadlayay, waxaa tahay buu yidhi guddoomiyaha dekadda Berbera.
Yuu ku yidhi?
Waa daaraya khudbadiisa beleda ku dhegaysta.
Gudoomiyaha meeshan
Guddoomiyaha dekadda Berbera baa tahay. Wuxuu xataa oran waayey maamul goboleed, xitaa wuu quuri waayey Soomaaliya ka socda. Mulkiilaha dekadda Berbera baa tahay buu ku yidhi.
Amuu odhan aan nagu soo mashquulina been.
Walaalo, walaalo, waa laga Dhegayso.
Annaga camal naga dhigatee. Wariga ka foostada sheega foosto.
30 sano loo sheegaya been.
Daacayadu waa maxay? Shanta fagadhariya naga degdeg dadan
Cadow badan baa nagu dhex jira.
Shut the fuck up.
dooda aqoon sida dooda garanay.
Mayban cadow badan baa nagu dhex jira.
Foostooyinka ku dhaha nagu soo riixaysaa.
Waxaa
Farxad isbaari abar jeclaa waa soo wada sheegta reeraha.
Muurka gal, hiidkuyu ku gaadhinaada muurka gal.
Burcayo Karaan, ma fahansantahay?
Foostooyinka soo wada sheegana.
Dhulbahantiisa Samaroon baa ku wareegsan.
War inaadan ninkani waaba orami af Oromo hadduu doono ku hadlaya, muurka ka gala. War maxaa khaldan? Hana sheegan, hana keerayn, hana qabiilka lacag baa lagu qaataa. War annaga waxa qofka hadduu fikradiisa ka hadla ma qabiil baa? Haddaan caawa anigu fikradeyda ka hadla ma qabiil baan ahay?
Walaalay, dadka lasoo dhex maraa waxaa ku hadlo qabiilka isticmaala, dadka lasoo dhex mara weliba TikTok way ka buuxaan, iska ilaaliya.
Asalaamu calaykum. UK Baari Khabar waa ku salaamay asxaabta kale waa salaamaya.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday. Hadduu ninkan yiri war inagu waxba waa wadi weyne, nin Habar Jeclaanahay Soomaali, dalkeenu dadkeenu way baaba'een, maxaad ku haysataan? Qolada maahan kan maahan. Aniga qabiilku wuxuu siiyaa aabihi hawse talaagad may sameeyaa qabiilku.
Runta diidaya, runta ninkaas runtu ka hadlay Maxamed, wallahi run buu ka hadlay. Waxay waa nin waxayaan gob ah, gob Maxamed oo ku soco.
Subax kasta markaa soo kacaa lagu leeyahay 500, shan nin oo 500 oo oramaa hortayda fadhido 20 jira.
Inaadeeray, laba waxaa inugu hadhay saddex maamul oo Tigreyga iyo Etoobiya laga soo dhisay. Waa ninkaa Axmed Madoobe, sistamkaa Garowe ka jira iyo sistamkaa Hargeysa ka jira. Saddexdaa sistem waa sidii Galmudug loo nadiifiyey, sidii loo nadiifiyey Koonfur Galbeed waa in loo nadiifiyo. Markaasaynu dowlad noqonanaa. Inta kale waa iska bahaa wallaahi bilaahi talaa, markaasaynu dowlad noqonanaa. Markaa dadkana annagaa
Oo Maxamedow, in adeer, goormaa kuugu horeysay hadalqaadka jacaylka, hadalqaadka Soomaaliya goormaa kuugu horeysay? Ilaa habar jeclaaba tahayo, dadkii waxaad ahayd qaranka ku adkaaya darbi isaaq baad ahayde.
Walaalo, ma inta yaree maaragtay iska cuqdadays. Annagu waa laabkac, anagu gaas dhigolayaal baanu nahay. Dadkaygu inta badan waa heermiyi, wax badan ma fahansana, waa dad iska daacada. Wixii lagu shubo uunbay waa lagu shubaa, waa laga shubtaa, ma fahanti? Annagu waxaan nahay, walaalo, madaxdii 100 sanaanu heerkaygu raaskaygu ahaa Habar Jeclo suldaan, ma fahanti? Annagaa Ingiriiskii la dagaalanay annaga, ma fahanti? Weligaba dad cadow nagu ah oo nagu dhex jiraa way jiraan, heer kastana way ku jiraan, ma fahanti? Marka waxyaabaha iska duulduulaya realitiga wallaahi sidaa maahay, bilaahi tallaah, ma fahanteen? Waxa ayaa la rumaysanay dadkaa iska laabkacaya, iska belabel. Waxaas waa wax laynagu soo abuuray. Annaga laba heerood baa lasoo maraa, welibaa Soomaalida aaminsanahay. Heerkaa Majeerteenka, Oromada waa Itoobiyaanka waa lasoo dhex maraa, iyo heerkaa Habarawal, labadaa heerba waa lasoo dhex maraa. Waxa wax qasayaana waa dad labadaa heer ka soo jeeda.
Habarawal Habarawal shooladooda waad ka fogaanaysaa ayaa Ee waad ka fogaanaysaa ayaa waa reerkii dhammaaya Somaliland ku suntanaay aduu darbi saaqlaad ka fogow.
Yaa. Walaalay, dee 70kii Jigjiga waa kii Jigjiga fake Jigjiga ay ka samaysteen Hargeysa, 70kii bay noo yimaadeen shalay waxay sameynayeen ma
Maxamedow, hadda waa haba hadda Habarawal kursigii way banaysay.
Dee haye, shalay wixii dhacaya ma arkaysin Hargeysa ee oohintii iyo baroortiiyona islaamihii dhulka isla waxaas dhaqan Soomaaliyeed maaha, ma fahansantiin?
Waarya.
Wax kasi waa la ognahay. Aad baan idiin salaamay, shaqan ku jiraa.
Haa waaye, muudgaal muudgaal. Annagu haddaba maanaan barooranayna, waxaanu kasoo horjeednaa xukuumadan Muuse muxuu ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro baanu kasoo horjeednaa. Madaxweynaha ayagaan soo dhaweysanaynay, madaxweynuhu noo yahay. Idinku haddaad Soomaaliya tegaysaan, horta walaahi hadal fiican baad ka dhawaajisay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliba inaan anagu hor inaan Somaliland anagu hortaaganahay, Somaliland anagu ina hortaaganay. Waadiga arkay madaxweyneeni state baa lagu hoos qoray. Waa ka halkaa kolba u hiloolaya, kolba dhinac u cararaya, garan mayna wax ka khaldan.
Soomaali buu doonayaa. Cabdiraxmaan Tuurna Soomaali buu doonayay.